Alaykum asxaabta, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan maxaa laga yidhi Barcelona iyo La Liga wacdaradii ay maanta dhigeen. Manchester City ayaanu eegi doonaa iyo FA Cup-ka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay directorka cusub kooxda Arsenal waa howlgalay. Ka war galaabta warkan soo duubay ayaa madaxa ka dareemayay ninkaas in ninkan hore shaqadiisa ka qabsanayo. Jaacaw saxiixa Arsenal ku dhowdahay ka warne maanta galabtan waxaan ku dhahay saxiixa cusub, directorka cusub Arsenal waa lasoo bandhigay. Jaacaw adduunku waa qaylinaya si ana la ninkan farafudaad badnaa, ninkan waa lagu sheegay, ninkan sixiyo waa yaqaanaa. Ninkan wuxuu ku keenaa koox Arsenal oo kale oo wariyaan la-aana suuq markuu u galo waa uu keenaa horyaal hore ka dafi jirtay. Waa weynka, waa ninkan ya waa ninkan wax badan kasoo hadalnay weeyaan runtii. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan cayaaraha la ciyaaray iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa kolley saaxiibayaal. Ciid wanaagsan. Waxa weeyaan Barcelona iyo Yamal ayaa ku ciiday Girona. Bulsionka goolka koowaad ay dhalinayeen Barca isaga ka shaqeeyo, Bulsion uu tuurbay iska dhaliyeen runtii. Kadib Barcelona waa laga bareejeeyey, taag taag bay ciidii Barca galeen. Kadibna waxa weeyaan yaa Barcelona waa ku dareen goolo. Robert Lewandowski wuxuu yiri dadkan ayaa iga shakinaya mooyaane oo dhahaya ninkan waa duqoobi dhahaya mooyaane, yaa weli waxaan dhowr sano ka hor saan ahaa ma weli aha buu leeyahay. Waana soco kubadaas lugtu iska gashta unba cidiyo taag taag dareemayso dhididayso oo ka 3 daqiiqo 1-1 tahay. Lewandowski adha ku siiyey, isla asaga ku daray. Hataa haddii galabtu dhali karay nimankan ayaga gool mar Balde iyo ayaga gool rabay, Yamal asaga gool iska rabay, Varane waa ku tuurtay. Nimankii 4 gool iyo gool bay ku badiyeen. Waxayna taa ka dhigan tahay Barcelona iminku 9 cayaarood isku xiga ayay iminku La Liga badinayaan nimankan. Weliba waxaan fiiriyey kulamada kusoo socdee Barcelona. Waa sababta Ancelotti u leeyahay nimankaas inagu haddaan ka qaada weyno cidnoo celinaysa ma laha. Waa sababta Ancelotti u leeyahay. Maxaan leeyahay Ancelotti muxuu u leeyahay ilmuhu hadday nimankan wax ka qaban waayaan yaa annaga iska qabanayna. Ilan ma ogtahay nimanku cid kale oo wax ka qaban karta xoogaa ugu yaraan kooxdan oo Antonigii Foderaha Manchester United flopka ahaa iyo Isco oo Betis baryahan shidooyo mar dhow ay la ciyaarayaan kulanka soo socda horyaalka. Kuwaas mooyaane inta kale inay dardari karaan baa la arkayaa marka laga reebo Real Madrid. Ya Madrid marka laga reebo Barca waxay u muuqataa ilmaha inay dardari karaan. Hadda toddobaadka waxay cayaari doonaan kulanka Atletico Madrid bay Arbacada cayaarayaan, Dalre ka ugu dambeeyay bay cayaarayaan lugta ugu kama dambaysteed. Waana tii saca ugu dambeysay Simeone gacan u taagay, wuxuu yiri aniga Madrid af Soomaali iga badisaa wuri mar walba, laakiin Barcelona ayaa run wuxuu iga awood iga badisay wuri. Macnaha Barcelona maalin wuxuu yiri aniga awood iga badiyeen, tabartaa iyada run sheegtay, waa lay boobsiiyey, taas buuq iyo dood iyo dacwo kama qabo wuri. Macnaha awood ay nimankaas igu garaaceen wuri, laakiin nimankaas waa nimanka laga qabqabto wuri. Ya marka Barcelona markaad fiiriso, fiiri Betis ay la ciyaarayaan, kadib Dortmund Champions League ah, kadib Leganes ay la ciyaarayaan, Dortmund lugta labaad iska daa Champions League waayaan, Celta Vigo waa haddana, Mallorca waa haddana, Valladolid waa haddana, Clasico. Kadib marka Clasico haddii marka Madrid ay Barca ka qaada weyso kulankaas dhibcaha, Barcelona Espanyol u dambeysa oo walow ay xifaalwadaan laakiin way garaaci karaan, iyo Villarreal iyo Bilbao u dambeysa. Marka Madrid marka waxay is leedahay Barcelona ciyaarahan u dhiman kolley ilaa idinka laydinka soo gaaray cid celin doonto malaha. Walow Bruno Calaawgu iska yahay intaysan Madrid iyo Barcelona cayaarin, Barcelona waxay la soo ciyaari doontaa Real Betis, Leganes, Celta Vigo, Real Mallorca iyo Valladolid. Waxayna u badan tahay Barcelona inay dhibcaha soo qaadan doonto. Hadday Madrid iyagu wax ka qaban waayaan Barcelona, Barcelona markaas kadib Espanyol iyo Villarreal iyo Bilbao baa ugu dhiman runtii inay Championska Spain noqdaan. Marka La Liga waxa weeyaan yaa Barcelona wadada ay macnaha hadda inta u dhiman markaad fiiriso galab galabaa ku badan. Marka Real Madrid ay nasiib wacan, 3 dhibcood bay imika hoggaan ku qabteen nimankan. Waxay maalin ay ku ciideen bay ahayd kooxda Girona. Barcelona ninka la yiraahdo Lewandowski waa ka daba tirsanaya canuga dhalinta yare Mbappe. Mbappe haddaad laba gool dhalisay baa la yiri, anuun waa kaas labadeeda gool ku tuurtay. Ya 25 gool buu goolinta ku hogaaminaya Lewandowski, Mbappe 22 gool. Marka waa ka marka guud ahaan seasonkan waxa uu dhaliyay 40 gool tartamooda dhan Lewandowski. Waa sababta uu ku leeyahay war anigu 3 sano saan ahaa ka hor baan ilaa hadda dareemayaa. Ninkan berigu Bayern Munich joogo waxaan islahay ninkan Bayern Munich buu joogaa, koox fiican buu haystaa, Jarmal uu joogaa, saasuu gool u daldalaan islahayn. Ninkii La Liga ha yimaade horle goolinta ka dafo, weliba Barcelona oo saan xoogaa kasii liidato ayuu hataa horyaal la qaaday.
Goolina ku guuleystay. Haddana waa kan Mbappe isagaa is haya oo uu hadda maalinta markuu Mbappe shan laba soo dhelika, haddana laba ku darsaday. Ja Mbappe haddana waa laga sarmaray dhanka goolasha, saddex gool baa haddana loo yaa laga horeeyaa. Marka inaba caadi maaha ninka kan Lewandowski, xataa ninkii Ferran Torres ah waa kuwa soo galay siisa kale 20 gool buu ku leeyahay isna tartamadoo dhan. Marka Barcelona Arbacada, sababta Raphinha uu ciyaari waayey waxay tahay nasaa layiri Argentina madaxa kaa soo qastay, dabeecadda kaa soo dhuntay, afaara weyn iyo Messi afaaris isku gashay, yaa kabweynaa gashatay, adaa kabweyn gashatay aa layiri, oo Argentina inay ku cunaan rabeen yaa iyo reer Messi. Marka waxaa la yidhi naso cayaarta, waxaa loo dhigo macnaha waxaa loo dhigay Arbacada ay la cayaarayaan nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Lugta ugu dambeysa Del Rey ayaa la ciyaaraya. Spain hataa haddii waqti lasoo yaraya xataa 4 saac baray ciyaarayaan. Ma toosayno, ma toosayaan aan ku yiri. Ma ogtarta waqtiga soo yaraaday. Ha reer Arsenal, Champions League haddaad rabtaan waqti 4 saaca laga dhigay, 10-ka habeennimaa laga dhigay. Reer Madrid oo 10-kaa laga dhigay, Barcelona 10-kaa laga dhigay. Macnuhu Champions League waxaa lagu soo daaliyey group iska dheer, knock out lasii waxaa lasii galayo, play off la galayo, knock out la galayo oo 11-ka habeenimo soo galayo. Saacadana waqtigu wuu soo yaraadaa, saacadu isbedeshay. Hadda kadib Champions League iyo ciyaaraha Yurub waxaa la ciyaaraya 10-ka habeenimo. Spain meesha ugu madax adag cayaarta ayagu waxa weeyaan xilli xun wareeg waa lagu yaqaana ayaga iyo Faransiiska, 5 saac ay iska leeyihiin, 11-ka habeenimo iska soo galayaan. Ayagaas hataa 4 saac baray ku imaanayaan. Hadda tan oo kale 10-ka iyo barkaa la geeyay habeenkaas waa caadi 10-ka ciyaaru, laakiin Champions League bilaa waqti waa soo yaraaday. Ku tasho waa banooni hadda laba macaantiisa ya banooni. Marka meeshu maca la soo gaaro waqtigana soo yaraadaa oo 6 saac habeenimo isku kala baxa. Marka lagu garaac xataa albaabka lagu soo garaaci karaa, habartaa lagugu diraa. Maanta booteynaysiino, anaga Barcelona nahayno, anaga Champions League sanadkan anaga qaadayno, anaga Real Madrid aan nahayno, anaga Champions League anaga qaadayno, adoo days ah. Macnaha markii hore 5 saac haddii bahashu soo gasho, kowda saqda dhexe ciyaarta dhammaanaysay, ay ciyaaruhu dhamaanayaan ya. Marka waxa weeyaan suurtagal ma ahan marka xilligaas albaabka lagu soo garaaci karo oo lagu maadsan karo, laakiin 4 saac, 4 saac markay soo gasho bahasha, 10-ka minut soo gasho oo 6 saac waxa dhiman ay dhamaato, 10-ka, 12-ka waxa dhiman ay dhamaato. Yaa wayne, yaa waxa saacaddaa noo soo garaacayo? Maamo, aniga waaye, waxaan rabay heblo baan rabay. War saacadda waxa kuu socda bal soo fiir. Markii la yihahdo war saacadda maxay ugu maaday? Walaalkii marada ma kaa dhicino. Waar ma mara dhacbaad saacaddan noogu socota, anaga madaxan xanuunayaay oo saacadda maadsi baad cidaha nagu diraysahay. Ya waxaan dhaladan guriga ku jirtay nalaga tuurinay nimayow, beri magaalka iskugu nimaana camale haddaad nagu maadsanayse waabaad nama daba socotaa, maxay tahay? Marka guriga lagu soo garaaci karaa waqti markii saan loo soo yareeyo. Marka intaa waa intaa. Marka Barca maalin ay badisay bay ahayd runtii. La Ligu waxa weeyaan dadku waa wada dhididayaan oo Atletico ay kuftay toddobaadkan. Intaa waa intaa. Manchester City baan arkayay yaa waxda sida hataa falaaqiyaashu ay qabaan qaybta warsista uma muuqan koox wax badin iyo badin karta hataa ciyaarta uma muuqan, ilaa canug yar uu ka yimaaday oo ciyaartii dhan uu bedelay. Yaa yariisko waxay u muuqdeen niman laga jaanisyadooda intay khasaariyeen oo Haaland 14 daqiiqo penalty lumiyey ayaa Bournemouth hogaanka qabatay 21 daqiiqo ciyaarta. Weliba Haaland dhowr gool uu ku qubaystay, Pep Guardiola waa dhididay. Yaa waxa weeyaan nimanku ma saadaalin kartid sida ragga kale ah Ian Wright iyo Roy Keane waxay qabeen in Man City cayaar ay badin kartay inuu ciyaarin qaybta koowaad ciyaarta. Nasiib bay ku lahaayeenba haddayba ay soo baxsadeen. Waa sababta aan saacad ugu dambe ku dhahay nimankan ash ma ahan, macnaha xataa nimankan kama muuqado spirit iyo dagaal walow, laakiin maanta dadku kusoo safku kusoo galay dadka duqoobaha iska ahaadaan sida De Bruyne oo kale, Gundogan oo kale, Bernardo oo kale, Jikatore, odayaasha oo maskaxdooda dhanbalanta ayaa ka fiican ilmaha iska bibiibaya maanta dhan oo waxna aan soo kornayn. Duunku meeshiisu isaga dhamaystay. Muruqweynaha mar dambe la keenay Grealish ahaa oo beryaha meelaha iska cabayay, isaga cabtooy buu u muuqanayaa. Marka isagiina marka la keenay waxa weeyaan ya mara waxaa inta fadhi butu waxaa warre ninkaan saan u muruq kuusan xataa banoonigan goosh agtiisa taagan mashuudi karimiya afku taagan ya saan uu yiri, uu yiri, uu yiri goolku taagan ya malgamayno. Waxaan iri saaxiibow ninkan balaaya muruq kuusan, annagana waa raadinina, annagana waxaan raadinaynaa baryahan alaab yaroo kuusan markaa banooni qabad shuudka banaan garaaci kartaa raadinuna, bicnaa aan raadinuna. Asna Ilaahay bahalkiisi muruqii kuusnaysiiyey muruqaas. Waxaan iri muruqaas kuusan muu hal shuud xataa kugamilaya goolka ya maxaa ka qaldan ninka? Maku caawinay inuu sameey xataa caawin ma isku dayaayo, dhalis ma isku dayaayo, saan filaq filaq saas ya kow soo banooniga soo qaatana waa sii qiyaasa inuu dhacayo, macnaha kow soo qaatana wuu ku fayaa. Marka laakiin Xumeyn asaga wuxuu ku fiican yahay ciyaarta warwareerina, dadka kasoo horjeeda jaalayaal siisiina. Waa maantana banooniga caajis ugu dhigaa kooxdii dhan, maantana asaa kufkufaa, waa xogaa waa warwareerina, laakiin muruqaas kuusan ka war hal shud lagu gamayn ka war ya waxaasoo kale wixii darbad lagu gamayo waa ka kale fadhiiduukuna hal darbad magami karo, ka kalena Ilaahay cirka ku tusay birta korkeedu marinaya Saafin la yiraahdo. Laakiin odayaasha maanta ciyaarayno bahashu way soo celiyeen, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen Manchester City. Cayaartu waxaa bedelay cunug la yirahdo Nico O'Reilly ayaa bedelay runtii. Wiilkan ma ogtiin xataa January Chelsea ayaa rabtay, wuu diiday, waa qad dhexe, laakiin muxuu ugula muuqda mataqaanaa weligay ma ayaantanba goor ma waqtigii Kolarov camal, Kolarov beriguu joogay qolihii Pellegrino kamid ahaan jireen qiyaasa Kolarov ya qaybtan Guardiola dambeed bidix oo saa u guuraayo, saas u guuraayo, iyo dambeed midig saa u guuraayo, maba arkaysidba. Walker saas uma guuro, difaacu isaga jiri jiray, hadduu guurana saas Bruno garab ugu ordana jab fiican mala Bruno meesha dhaafsiina. Laakiin maanta waxaan dareemay nin sida dambeed bidix camal u ciyaarayo ya, oo cunug waxaan arkay dhirir badan oo weerartamaayo oo dadka ka difaacanayo, baaska bixinayo ya, in cunugan aad buu u ciyaaray maanta. Intuusan hadalka Guardiola soo socdaan kaaga sheegin ninkan anigu ishaafiyebe, cunug muluq oo khatar weyn. Ninkan Chelsea January rabtay uu diiday, waa ninkii intuu soo galay hore ka caawiyay goolkii Haaland, kadibna goolkii Cumar Marmoush oo lagu soo bedelay Haaland oo wax yar dhaawac ay gaareen ciyaarta ka baxay. Cumar xataa wuxuu dhaliyay goolkii Man City ay mataqaanaa taageerayaasha Man City uu ku yiri ciid wanaagsan. Marka Man City way badiyeen. Tababaraha Man City wuxuu ciyaarta kadib wuxuu yiri cunugan finaalka waa ciyaarsiina wuri, laakiin ku aadeen mataqaanaa iyaga waxay ku aadeen nimanka la yiraahdo Forest ay ku aadeen oo sanadkan kaalin saddexaad Premier League ka joogta baa weyn ka nimankaas ya waa kacsaya Nuno Espirito Santo kooxdiisa maalin Man City ka badiyeen. Markuu ciyaarta finaalka ciyaarsiinay cunugan muri leeyahay hubaal bay garansiiyo u tahay Wembley cunugan inuu ciyaari doono ciyaarta. Cunuga soo ciyaar waa la yaabay ya, labada goolba waa khasaano jig oo ka siina meel fiican buu ka dhibaya kubadda ya, waa nin joog la cunuga dheer. Marka Wembley xaqiiq bay u tahay ruuciin, maxaa yeelay kulankan kii ka horreeyay hataa Man City soo bixisay inta ku imaanaysay asaga ayaa goolasha soo dhaliyay. Marka garansiyo ciyaarta soo socda uu ciyaarayaa 4 kulan 3 gool 2 caawin, 20 jir, innaba caadi maaha wiilkaayo. Midda kale Haaland penalty khasaaris ayaantan waliba seasonkan asaga waxay u tahay season aad u xun bay u tahay ninka la yiraahdo Haaland. 4 penalty ayuu dhaliyay, 3 penaltyna uu khasaariyay ya, maradaa ka dhacday. Marka waa ka weliba Bournemouth goolhayaheeda wuxuu ahaa Kepa, goolhayihii Chelsea, isagaa badbaadiyay penaltiga, waxaanay Bournemouth doonaysaa ninkan in si rasmi ay u wada qaataan ayay doonayaan. Haddaba Man City waxaa lagu beegay Forest, Aston Villa waxaa lagu beegay Crystal Palace. Waxa weeyaan markaad fiiriso dhammaan kooxaha isugu soo haray tartanka FA Cup-ka, Man City unbaa ah kooxda keliya ee koobkan qaaday qarnigan. Tan iyo sanadii 2000 ilaa iyo maanta koox koobkan dhadhamisay Man City ka jirta, dadkan dhan waa wada baahan yihiin. Mar sanadkan waxaan umaleynaya labadan jalmad inuu ilmaha u dambeeyaan qiyaasaya. Newcastle waa la arkay jalmadkii hal had isugu soo baxay, xiisaa loo yeelay, gaaja haysay, abaar 70 sano haysay. Marka jalmadkan kale FA Cup-kan xoogaa labada jalmad kaasaa liita kana weyn FA Cup. Marka FA Cup-ka inta soo hartay qarnigan ba hadda aan ku jirno Man City unba ayaantan wax koobkan qaaday mooyaane intaan kale wax maanu qaadin. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan dagaal culus baa u yaala. Hadduu Forest soo dhaafo way u badan tahay Villa inay soo dhaafi doonto Crystal Palace kolley. Marka Villa haddana sii horeysa, ilmuhuna ayaantan waxay arkayaan Man City in wax ay noqotay koox ish ish iska dhigi karay noqotay. Dabcan Man City hore ma ahan ya. Marka waa kayo ayaguna maalinta Rashford baa laba gool dhaliyay runtii, waana markii yani tani markuu kooxda yimaaday goolashii ugu horeeyay ee uu kooxda siinayo weeyaan. Hore waxaa u dheereed ninkan inuu 4 caawina sameeyey. Wuxuu ku digtay Manchester, wuxuu yidhi hadda Lemba yaa Bruni ku raaxaysanayo wuri, macnaha tani markaan kusoo biray Villa yaa Lemba Bruni macaantiisa, sharafkiisa, yaa kalsoonidiisa arkayaa wuri. War weyn ayaa jira runtii. Arsenal maanta directorkeedii bay soo galabta anigoo magaalada soo socda oo ciiddii wixii kasoo laabtay yaa ayaa waxaan arkayay directorkii Arsenal waa soo bandhigay, ninka lagu magacaabo Andrea Berta. Ninkaas waa ninaan kasoo sheekeynay, waa nin lagu yaqaan kooxdu yani director u noqdo ciyaaryahana waaweyn inuu u keeno. Marka galabta waxaan lahaa ciwaan sheekada waxaan ugu soo dhigay hayey Victor Osimhen iyo Isak iyo ciwaan ugu soo dhigay. Ciwaankaas macnaha waxaan ugu soo dhigay ma ahan waa ciwaanka sheekadaas aan kasoo dhigay ma ahan yacni inay hadda qaataan Arsenal ma ahan, laakiin waxaan ka waday yaa weylag mucaaradow, directorkii waa maanta qalinka ku duugay heshiiska waa lasoo bandhigay, raggan aad rabteen kolley ninkan oo soo socda. Isla markaan galabta ciwaanka sheekadaas kasoo dhigay waaba kan habeenka Big newska meel kasta saaran oo Arsenal waxaa la sheegayaa si weyn inay u xiiseynayso Gyökeres. Ya oo directorka cusub ayaa ninkan aad u rabaa lagu yiri, ninka la yihahdo Gyökeres. Osimhen iyo Isak iyo baab kale, laakiin ninkan already wuxuu yiri aniga ninaan arkay iyo aamina uu yiri, aniga waxaan ahay yiri ninkii aniga Atletico beriguu joogay qofkuu keenay horyaal ku qaadaya baan ahay. Atletico goolali u baahan Villan usoo qaaday, horyaal la qaaday. Atletico goolali u baahan Suarez usoo qaaday, horyaal la qaaday. Aniga yiri Gyökeres aan ka arkay, yiri Gyökeres baan keenayaa. Gyökeresna Manchester inkastoo macalinkiisi uu la ballamay hore ee halkaa, wuxuu yiri nin hay daalina Manchester ma soo dhaweydiine, dad caafimaad qabaan rabaaye, yuu iska diiday baa leeyahay kuwa ka. Gyökeres waa ninka seasonkan 42 ciyaar haysta, 42 gool. Ya 42 gool ala haystaa. Ma ogtahay sanadkii lasoo dhaaf lagu laatay afarna wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan kubadda cagta dhan buu ahaa sanadka ka. Marka ninkan bay ninka ushiisa qabataa lagu leeyahay runtii. Ya ninka la yiraahdo directorka cusub, directorka cusub ma ilaawi kartid in Atletico Madrid uu keenay saxiix ay kamid ahaayeen Joao Felix, Alvarez, Morata, Diego Costa, Gallagher, Griezmann, Cunha, Luis Suarez, Depay. Cunha waa hadda kan la doondoonaya Ingiriiska, xataa asaa keenay, waxaasna asagaa keen runtii, walow qaarkoodna ay fashilmeen, qaarkoodna ay fiicnaayeen. Kuwa ugu fiicnaa waxaa kamid ahaa Griezmann, Rodri, Oblak, Suarez iyo Jimenez. Kuwa kooxda ku xumaaday, yacni ku shaqeyn, waxaa kamid ah cunugan maalin kasta jid kale ku jira jid ahaaye Joao Felix oo lacag badan laga soo bixiyey, Lemar, Costa, Morata iyo Vitolo. Maalmihi Arsenal waxaa la xirinaya xataa ninka la yihahdo Moise Kean oo 21 gool seasonkan maraya, ya xataa indhahay ku hayaan baa leeyahay Gunners, laakiin kow ishaarta ninka walaayadda wuxuu saartay Gyökeres, 42 gool dhaliyow. Waxaanu ka hadlaya ninka sanadkii lasoo dhaafay ugu gool badnaa banooniga, still haddana goolashaas haysta. Macnuhu ma aha nin joogsanaya, ma aha. Waliba hadalkiisa maanta waxaa kamid ah director wuxuu yidhi waxaan dhisay yiri mustaqbal koox guuleysanaysa oo koobab ku guuleysanaysaan dhisay yiri aniga. Ya koox koobab ku guuleysanaysaan dhisay yiri aniga. Ya ayaay marka waa kaayo warkan. Waxaan sidoo kale arkayay saacad ugu dambeeyay in legendkii weynaa Munchen isna leeyahay duurka iska gal intaan kadib Muller oo lagu hayn karo. 17 sano kooxdaas soo joogay, waxaa le free buu ku baxayaa, ragga free ku baxay qayb ka yahay isaga iyo Kevin De Bruyne iyo kuwa kale. Isna galabta waa cadariyay runtii. De Bruyne maalintuu kusoo bilow saas uu u shaqaysanayaa. Ya marka waa kayo. Waxaan arkay habeenka Inter Milan oo Serie A guuleysatay 2 gool iyo gool, Udinese ku adkeyn rabtay laakiin way ka badiyeen. Kolley waxay sugayaan natiijada AC Milan iyo Napoli. Kolley waxa weeyaan xilligan aan warkaan duubayo AC Milan 2 gool lagu leeyahay. Ana xataa remote waa iska wareejiyay, ariga tagan ku ciyaar ma ahne. Waxaa la arkaa 2 daqiiq markay maraysayba waa lagu bilaabay, kadibna Lukaku ugu daray. Antonio Conte macanka maaba wala Bruno waa nasiib wacan kule hadii ka keeni karaan, laakiin meesha wax kama socda. Marka Milan maynan caawin u badnaan kooxda ay isku magaaladiin Inter Milan waa soo daynaysaa Napoli, macnaa 2 gool already Bakambi hore lagu lahaa.
Balaakiin waxaan istirayiray markaan hadda warka gelin rabay ayaa waxaan arkay iyadoo baashi 2 gool iyo gool ay noqotay. Ana xataa gabarkaa iska qaadatay, bal soo fiirsa islaa, bal u kaadi intaadan gelin baashi wax kastaa isbedeli karee. Laakiin Milan way ku celceliyeen, waa ku adkeeyeen Napoli, laakiin Antonio Conte waa ka diiday midda. 2 gool iyo gool ayna Napoli ku badiyeen. Marka Serie A ninkan yaa kooxdiisii hore Inter Milan Conte aad buu sanadkan ugu daba dhegan yahay oo aad buu kulul yahay. Milan xilli dambe u xarbinaysa waxay tahay mataqaana Milan markaas isagaa Serie A fiiriso keliya Bologna baan umalaynayaa waa kooxda labaad ee marka ay taagan tahay positionka in laga badiyo isbadbaadin og weeyaan, oo yacni bareejo ama la timaado ama guuleysta weeyaan runtii markay taagan tahay losing positionka markay taagan tahay.
Waxaa laakiin aada Ingiriiska xaafadda u hayaan McTominay in uu noqonayo greatest ever British ka ciyaara Serie A, kii ugu fiicnaan uu noqonayo u muuqataa. Waxayna la leeyahay Manchester khalad bay ku ahayd inay ninkan fasaxaan, 25 milyan bay ku fasaxeen. Inkastoo Beckham 2009-2020kii ciyaartooy kale oo Ingiriis ay British taariikhda ay kasoo ciyaareen Italy, laakiin ninka halis badan oo aad ula qabsi badan maynu jirin baa leeyahay Ingiriiskii soo maray Talyaaniga. Inkastoo hadda waqtiyadan ay ka ciyaareen rag British yaawi ah sida Tominay, Gilmour oo kale, Tomori, Abraham, Walker, Levjek, wax nooca ya, laakiin Tominay waa ninka hadda ka dhigay sikan kooxda Antonio Conte kuwa la tartamaya Nerazzurri. Marka jamaahiirta xataa waxay bilaabeen Tominay inay ugu yeeraan legendkoodii Diego Maradona, ay magac ahaan ay geeyaan, ay yidhahdaan Mark Tomadona inay yidhahdaan bay bilaabeen. Ya marka ninkii waxaa loo arkaya lagu leeyahay runtii In uu u muuqdo inuu noqon doono Britishkii ugu fiicnaa ee Serie A ka ciyaara. Wax badan baa soo maray, David Platt baa ku jiray, Jimmy Greaves baa ku jiray, Insigne ku jiray, Beckham baa ku jiray, rag badan baa ku jiray runtii. Graham Souness uu kamid hadda falanqeeya ciyaaraha, Denis Law, way badnaayeen, laakiin McTominay baa loo arkayaa kan ugu fiicnaan kara taariikhda Britishka halka kasoo ciyaaray, xilli Napoli ay ku haystaan Antonio Conte, directorkan aadka kaadeeyay Napoli, oo dhahaya ya heshiis 2 sano nagu jira, waanaan rajeynay uri xaga dambe wax buuq kama tagan, uu yiri in asaga tababaro noo sii ahaanayo. Antonio Conte waa jabsanaada meesha. Juventus horyaalka Serie A wuxuu ku haystay in Inter uu yimaado u dafa horyaal, Chelsea uu u dafa horyaal, ya Tottenham wax inkaara waa Mourinho xataa uu qaadi waayey. 44 ciyaaryahan ka tagay ayaa koob heshay markay iyagu ka tageen. Tan iyo 2008 wax kooban uu qaadan, kuwaas inkaar weyn ayay qabaan. Hataa Antonio meel kasta koob ku qaaday iyo Mourinho loo keenay xitaa. Marka ninkan haddana Inter buu dhididka keenayaa, saan u daba socday sakan. Waar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.